Haddii aan ahay Cabdalla, wuxuu ahaa nin jabhad 30 sannadood ah. Sanadkaa sannadood oo jabhadda galaya maalin kamuu hadhin, maalinna sidaa uguma xariiqmin, shil kalena ma helin, waxa kalena ma helin. Afartii habeenimo ayaa rag isku faamligii la baxay, meel baa lagu soo bireeyey, dhagax baa lagu diloo lagu arjimay. Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa ninkayagii inay noo maxay tahay si wanaagsan nooloogu baadho, baadhitaan madax bannaan naloogu sameeyo. Ceelka Berberana aanay ninkayaga soo faragelinine nalooga baadho Burco iyo Hargeysa, nalooga dalbado cid soomaydun garanin. Markaa inankayaga waxaan u haysanaa in ragga isku faamliga ah ee sideedda nin ee kaxaysta ilmaadeerka labaad iyo ilmaadeerka saddexaad iyo ilmaadeerka ruba ahaa ee ay 2 maalmood ka hor isu dhaarteen ee ay yidhaaheen waanu tooganaynaa, ee hore feeshka sanka ugaga dhuftay, ee intaas oo goor dilay, ee aan ku xeerinin qabitaan ay qabaan inantiis inantooda uu ka qabo, ee ay habeenka madow afduubeen ee ay ku kaxeeyeen gaari shicib. Gaari dowladeed oo howlgalaa la arkay, gaari shicib oo howlgala lama arag. Marka waxa weeyaan inankayagii raggii sideedii nin ee dhagaxa ku arjimay hanaloo soo qaqabto, hanaloo caddeeyo. Caddayn wax caddayna waa annagaa caddaysanayno, inankayaga dhakhtar geysanayno, caddaysanayna, iskaanada Hargeysaanu geysanaynaa, waanu caddaysanaynaa wuxuu qabo. Dowladduna hanala ogaato. Ma waanay ahaynba kun hadduu u dhimanayo, kun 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 hadduu u dhimanayo Cabdalla dayn mayno, dayn mayno. Wixii dilay dayn mayno. Dowlad iyo shicibna kala reebi mayno. Afarta habar xabuushada iyo dowladda Sacad Musay noqon, Ciise Musay noqon. Waan idiin sheegay.